Hore waxaan idiin imanayay aniga oo aan cid go'aan weli qaadan oo aan cid dhisahay oo laakiin xildhibaanaan idiin imanayey, talana waanu ururinaynay. Waa ogeedeen hadda muddo 3 wiig laga joogo waxaan si toosa u caddaynay inayn dhisayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii ala idhaahdo.
Waa ogeydeen, laysu sheegi maayo. Xildhibaankaa iminka maanta inoo yimi waxtarkii intii taaggii uu inoo qabtay waa la ogiyo, ninna loo sheegi maayo.
Noqon mayno habartii awrka cirka aragtay ee awrkeedii iyo dabeerkeedii jar ka tuurtay, noqon mayno.
Xildhibaanka Cabdinaasir waa xildhibaankii feedback ku soo celiyey shacabkii doortay. Weli ma hayno xildhibaan 500 oo booyadood istabageliya oo ilaa haw.
Dadkanu iyo bulshadanu waa bulshadiinnii, magaaladu waa magaaladiinnii. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waa ku faraxsannahay imaatinkiinna iyo arrinkaa aad soo ajiibteen ee aad noogu timaadeen, waa ku faraxsannahay. Waxaa kaloo aanu ku faraxsannahay Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf waxqabadkiisii iyo juhdigii faraha badnaa ee uu geliyey dadka iyo dalka. Waanu ku faraxsannahay, waanu uga mahad celinaynaa. Waxaan raacinayaa dawladda, noqon mayno habartii awrka cirka aragtay ee awrkeedii iyo dabeerkeedii jar ka tuurtay, noqon mayno. Dawladda ayaa aanu ixtiraamaynaa, dawladdaannu nahay, dawladdaannu ku xidhannahay, xusbi ahaan iyo deegaan ahaanba dawladdaannu nahay.
Mar labaadka waxaan salaamayaa xildhibaanka iyo maamulkiisa uu wato, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ee inoo yimi ee waxqabadkiisa aa ogeydeen intuu cararay uu dhul maray. Waxay Soomaalidu ku maamaahdaa adhi jiri geela, adhiga way wada jirtaa, geeljira geela wuu wada jiraa, waanu kala jiraa. Waa ogeydeen, laysu sheegi maayo. Xildhibaankaa iminka maanta inoo yimi waxtarkii intii taaggii uu inoo qabtay waa la ogiyo, ninna loo sheegi maayo. Waxaan leeyahay awrku geedka soke hadduu iska daaqo waxba muu noqdeen. Jeexjeexa waxa ka horreeya geed, geedkiibuu is yidhi soo qabso oo halkiibuu ka dhaco, wuu ku dhintay. Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha haddaad tihin, magaalada aynu degannahay dawladda samaysay oo inoo dhistay Digaale. Iskuulladeenna oo ogtiin inta noocey tababaree wax lagu qaato dawladda inoo samaysay. Innagoo hambalyeynayna saaxiibadeenna kale imaka ololaha wata, haddana dawladdu wixii ay qabatay waxaa imaka waddanka degan dee dawlad baa inoo qabatay. Tii wax inoo qabatay inaynu u ololayno faral baynagu tiba faral. Xildhibaanka inoo yimi waxaan ka codsanayaa galabta inuu haddaan geeyo calamadii oo qudha. Wallaahi dadkaasi mudday sugayeen dawladda, badh baa ka hadhaya. Goortay doonaan hadday noo yimaadaanna iyagun baanu ugu ridayna.
Digaala haddaynu nahay, dawladdii Kulmiye ayaa innanka wax inaga dhigtay. Waa secondary waynu leenay, iskuulkii farsamada gacanta waynu leenay, dhakhtarkaynu leenay Hargeysa kuma yaallo. Ma runbaa mise waa been? Xildhibaanka Cabdinaasir waa xildhibaankii feedback ku soo celiyey shacabkii doortay. Weli ma hayno xildhibaan 500 oo booyadood istabageliya oo ilaa haw. Waxqabadkiisa iyo juhligu geliyey ayay ka mid tahay. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa lo ay nimaanku aroorinayna yaanu ku soo fulin.
Kulmiye ma nahay? Kulmiye ma nahay? Kulmiye ma nahay? Maasha Allah. Xusbe aynaan aqoon oon weli irbad dhuub inoo gelin maynu ku dhararin karnaa? Maynu ku dhararin karnaa? Xildhibaankan wuxuu inagu hagayaa barwaaqo iyo bashbash, sidii waxqabadkiisana tiifiyadanu ka wada daawanay. Ma runba mise waa been? Yaa, ma runba mise waa been? Imakana sidii wax inoogu qabanayaa. Nimaan inoo rarayna adan yaanu inoo furin.
Waayeelka, haweenka, dhalinyarta iyo dhammaan waxgaradka reer Digaale, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha le aad noo soo dhowayseen baan idinka mahad celinaynaa. Runtii maanta umaanan socon olole, laakiin waxaan u soconnay inaan dadweynaha aanu iswaraysanno, isxaal waraysanno, farrinta aanu gudbinaynana aan runtii aanu si hoose u gudbinno. Laakiin dee kolley runtii dad gobaatiino markii aadna aragteenba si fiican aad noo soo dhowayseen. Marka waxa laga maarmaan noqotayna markaynu halkan goobtan aynu markaa wixii aan isku fari karno ee farrin aan markaa aan isku farnoba laga maarmaan noqotay. Insha Allahu ololuhu britolu bilaamayaa. Wakhtiga ololaha ayaynu si ballaaran oo mug leh oo waafiya aynu runtii isku muujin doonaa insha Allahu, oon xafiisyadoo dhanna halkan aynu ka wada furi doonaa haddii Alla insha Allah billahi alkariim. Walaalayaal, aniga waa ogeedeen halkan waan isku nimi dhowr weli ka hor baan isku nimi halkan. Marka waan ku kala war qaadannay. Had iyo jeerna wayna kii isku xidhnayn guddida iyo kolba hawlihii magaalada ka taagan iyo xaafaddan ka taaganba aynu ka wada soconnay. Waxaan idiin sheegayaa uun saddex qodob. Intii hore waxaan idiin imanayay aniga oo aan cid go'aan weli qaadan oo aan cid dhisahay, oo laakiin xildhibaanaan idiin imanayey, talana waanu ururinaynay. Waa ogeedeen hadda muddo 3 wiig laga joogo waxaan si toosa u caddaynay inayn dhisayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddii Alla idhaahdo. Go'aankaa waxaan u qaadannay inaynaan dadkeenaasi mar dambe aanay la gu'in, inaanay dadkaasi dowlad la'aan dambe ku dhicin, inaanay go'doon dambe oo siyaasi aanay gelinba. Go'aankaa u qaadanay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dabkii baxaya ayaa dab lagu darsadaa. Waan ognahay deegaanka runtii iyo deegaamada kaleba dowladda Kulmiye ee madaxweynuhu hoggaaminayo 2017kii wax badan kumay darsan oo cod badan may siinin. Anugu waxaan ballan qaadaya hadda ayaan dhisaya madaxweynaha haddii Alla idhaahdo. Hadduu soo baxo waxa dowladdii ka maqan baan ballan qaadaya haddii Alla idhahdo insha Allah, oo horumar leh, oo baahiya asaasigaa leh, oo wax wada qabsi leh, oo mid siyaasiya leh, oo mid iskaashi leh, oo mid magaalo leh, oo mid qaran leh. Intaaba anaa ballan qaaday haddii Alla idhaa insha Allah billahi karim. Li'annu marka aad dowladnimada wax ku yeelatid, Soomaalida waxay tiraa dhari ninkii ugu dhow ay lafta kala baxa soo maha. Guusha marka aad qayb ka tahay ayaad go'aan siyaasiya iyo saameyn ku yeelanaysaa haddii la idhaha. Sababtaasaan nagu keliftay marka inaannu madaxweynaha taageerno. Waxaa intaa noo dheer, waxaan wadnaa shaqo had iyo habeenaan wadnaa oon kala joogsi lahayn oo aan ugu halgamayno inuu mar labaad madaxweynuhu soo noqdo haddii la idhaahdo. Waxaan hawshaa u wadnaana waxa weeyaan inaannu qayb ka noqonno dowladda cusub ee dhalan doonta haddii la idhaahdo insha Allah billahi alkariim. Waa laba doorasho. Axsaabta waxaa loo sameeyey Iyo musharixiinta waxaa loo kala taageerayaa inuu nin walba muxuu ahaayey deegaan maanta meel mu ku wada dhammaan karaa. Saddex musharax iyo 10 urur baa tartamaya. Somaliland oo dhan baan cod ka rabaa. Deegaan meel ku dhammaanayaana ma jirto. Ummaddu meel ku dhammaan mayso. Waa inay ummaddu kolba ay cid walba ciddii ay dan u aragto marka ay taageertaa. Marka annagu waxaan u aragnay inaanu dan deegaan iyo mid mustaqbal iyo mid siyaasiba aanu ku dhisno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland haddaa la dhaha. Waan idinku mahad celinaynaa. Awrka iyo ninka maxaa u dhexeeya? Hoggaanka soo maaha. Insha Allah hoggaankaasaan noqon doonaa dowladnimada ee deegaankan u dhexaysa haddaa la dhaha. Ilaaha idinkana waxaan idinka codsanaya inaad nagu taageertaan codkana insha Allah u hagar baxno haddaa la idhaahdo. Dariiqa guusha inu marinaa way noo caddahay, halkaan marinaa way noo kala suntan tahay, isku qaldi mayno. Halkaan marayna iyo sidaan guusha u dhalina Ilaahay baan la kaashanaa subxaana wa tacaala. Dadkayagana si kastoon u gaari karna waa u gaaraynaa. Dhowr labaatanka cisho nasan mayno. Waa idinku mahad celinaynaa sida fiican noo soo dhoweyseen. Waa isku soo noqonaynaa, hadhiyo habeen waa wada joogaynaa insha Allahu. Gacmaha inagoo ishaysana ay doorashooyinkaasi nabadgelyo nagu dhici doonaan, waanana guulaysanaa haddii la idhaahdo. Idinkuna guulaysta. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.